Hay-adda GAA, Germany Agro Action, ayaa deeq raashin ah oo ka kooban saliid, daqiiq, sonkor iyo timir soo gaarsiisay dadkii abaaruhu soo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland iyo dadka kale ee deegaanadooda lagu soo barakacay ee ku nool deegaano ka tirsan degmada Gabiley. Qaybintan deeqdan ayaa waxa uu horeyntii ka hadlay Cabdiqaadir Cali Bare oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda GAA, waxaana isagoo faahfaahinay deeqdan uu yidhi:
Halkan aan ku sugannahay waa Hambesh. Waxaan maaragtay 152 qoys ayaan ka qaybinay. Dhalaada meel yidhahdana waxaan ka qaybinay 153 qoys. Guulma weydana waxaan ka qaybinay 152 qoys. Adigu waa tirada guud waxa weeyaan 460 qoys ayaan ka qaybinay gobolka maaragtay Gabiley. Run ahaantii raashinkan waxuu ka kooban yahay waa kiish bariisa, waa kiish bariisa oo 50 kilograam ah, 25 haaf daqiiqa oo 25 kilograam ah, rubuc sokora oo 12 iyo badh ah, 8 kilograam oo maaragtay saliid ah, caaga saliid ah iyo 10 kilograam oo digir ah. Run ahaantii waxaan ugu talagalnay oo Ilahay aan ka rajaynaynaa bisha Ramadaan ay kaga baxaan. Mucaawinadan waxaa maaragtay soo bixiyey oo amba hawsheeda fulinaya oo wada waxa weeyaan German Agro Action.
Sidoo kale xubno ka tirsan guddiga abaara ee gobolka Gabiley iyo dadka deeqdan la soo gaarsiiyey oo iyaguna halkaasi ka mahadnaqay ayaa yidhi:
Raashin 150, 152 qoys baanu halkan ku qaybinaynaa oonu ku bixinay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican baa loo qaatay. Dadkii soo guuray iyo kuwii kale baahnaaba si fiican bay u qaateen. Aad iyo aad baanu u mahadnaqaynaa shaqaalaha meesha noo yimid, shaqaale hufan oo shaqada yaqaan baa Ilaahay mahadii noo yimi. Si fiican bay noola shaqeeyeen. Ummaddii waa idinka arkaya, si fiican baa loo qaatay. Waa bishii Ramadaan, waa baahidii mataqaanaa wax walba ugu adkaayeen. Waxaanu leenahay soo dhowaada hay-adda, wax badan oo kalena waan idinka filaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu qaybiye oo mataqaanaa gobolka maanta jooga Dhallaada waa lagu qaybinayaa oo Guulma Weydaa lagu qaybinayaa.
Oo ay ku hay-adda German Reaction ay caawimadaa bixinayso. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaheeda oo si hufan oo naxariistu aad ugu badan tahay dadka u siinayey raashinka iyo siday u habeenayeen iyo siday wax u siinayeen intaba aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Deeqda Jarmalku si fiican bay wax noo siiyeen, raashinka si fiican bay noo siiyeen.
Waxaan u mahad celinay Jarmalka ee nagu soo caawisay caawimadan wanaagsan iyo odayaasha noo waday dhammaanba waan u mahad celinaynaa.
Kastaba ahaatee, hay-adda GAA ayaa ah hay-ad wax badan gurmad ka geysatay u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada galbeedka Somaliland. Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.